Reer Canada meesha way soo gelayaanoo reer Canada waxay taagan yihiin carruurta hadday isku xigeen oo naas nuug ahaayeen, dee odagu 5 sanana waa maqnaaye, carruurtan kale yaa dhalaa laleeyahay. Marka dadku waxay leeyihiin nin kale guursatay, nin kalena way guursatay, saddex kale ka dambeysaa laleeyahay, ma garat?
Waay. Saddex kale.
Marka ustaada Waxa uu saasaa la leeyahay, ma garat? Carruurta waxa la wada leeyahay ninka odayga ma wada dhalin, laakiin iyadu waxay leedahay isagaa wada dhalay, ma garat?
Maye, ma wada dhalinay, qaar baa ku jira, waa runtaa. Waay.
Marka odayga xabsi buu ku maqnaa, ma ogtahay? Maadaama ay tiri isku wada xigeen oo isku nuug ahaayeen, hadda waa la iska fahmayaa, ma garat?
Haa de, haa de, warku waa cadiye.
Ilaa ninka shiiqaalkaaba haddu soo baxay, ma ogtahay? Ninka shiiqaalka horena kuma sheegin.
Haa, waxaan markaa ay imika leedahay
Ayada afkeeda ka tira, ayada haddeer afkeeda ka tira qol saarneed, ma ogtahay? Waxaan anugu ka sheegayna maaha, ma garat?
Markaa waxaan imika odayga u leedahay ha dhintay iyo ha la dilo, waxbay qaranaysaa markaa.
Ma garat? Marka still marka cadaawadii buu u qabtaa ninka odagaa, wuu soo baxay. Marka iyada dhibkeeda waxa weeye ninkaanoo bannaan jooga, ninkaanoo caafimaad qaba, ninkaanoo tusbax wata, ninkaanoo magaalada caruurtii hadduu ilaa carruurta carruur waaweyn weeye ee la leeyahay aabihiin waa kaasa oo farta lagu fiiqayo oo dhibaato badan ay jirto. Ayadoo laftirkeeda moogta qofka biniaadanka hadduu dhibaato u geysta, moogta hurdo fiican ladi maayo, ma garad?
Dee ma ladaye.
Ladi waa hurdada waa, ma garata? Haa, saamaleelkii baa iska fasaysaa, ma garata? Ilaa cuquba ku dul taagan.
Waay, inaa lillaah.
Marka eheladiina horta waa isku dhaceen, walaasheed si adduunka social media isu soo fariisteen, waa la hawshooda waa la geli waayey. Walaalkeeda iyadana xabsi bay damcday inay geliso oo kufsi maaragtay bay tiri kusoo ogtay, kii walaalkiiyaa uu ka cararay. Ninkan odagaa dhibaatadan badan isna waa loo geystay. Marka hadda inaad ergacaliyo maalin walba social media waa dhiidhii jirtay, shaarkii caddaa uu Axmed xiran jiray ayaa mar walba xasuustaa sidaan armaajada iyo kotobaanka aan uga soo saari jiray ayaa weli ugu taagan bay dhihi jirtay, ninkaanoo weli qabota oo noolbe.
Waay.
Hadda niyo horta niyo social media marka caan ka noqotana, ninka la yidhaahdo maxkamadda oo halkaa timaado, cuquba ku keenaysa moogta. Ummaddan waxa lagu horkeenaya waxa waye inay reality. Hadda ninka ayaa yaqiinay haddaysa islaanta soo geli lahayn oo aysan Axmed ka sheekayn lahayn oo ay walaasheed ka sheekayn lahayn maama Soomaali oo ninka kaloo walaalkeeda ka sheekayn lahayn, waxaanu taariikha aysan faraha gelgelin lahayn, hadda ninkaana maaragtay meesha uu ku jiro iyo xanuunkiisa lama ogaadeen, moogta.
Lama ogaadeen, haa, Ilaahay baa dulmigaa keenay.
Waa cuquba dulmigaa keena. Marka ummadda marka dulmigii berigii hore baalku wuu raagi jiray, marka islaanta xilligeeda 15-ka wuu raagay, dee haddeertaana maaragtay buu yiri waa ku haysataa, waa tan, ma garat?
Waay.
Midda kale waxay ugu sii hanjabaysaa waxa weeye Kanadaan joogaa maahane maartaan ka aloosi lahaa bay tiri, ma garat? Yaa Soomaaliya ii geeya.
Haa, iyo Kanadaan ka baqayaa bay tiri, haa.
Ay Kanadaan ka baqayaa bay tiri, Soomaaliya yaa ii geeya. Yaa ii geeya lacagta anaa la baxaya bay tiri, yaa Soomaaliya keliya axadkan ii geeya xanuunsan, waa dhaafinaya nolosheeda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka cuqubadii baa soo booday ustaadii, 15 ciyaalana meel iskuma raaci karaano oo aabbahood kama soo wada horjeesan karaan. Ciyaalkiina qaar baa badda galay oo ma fiyooba, iyadoo laftirkeeda waxay kusoo tacabtay oo dhanba waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. Qaar baa ooda goostay. Hadda waxay ka sheekeynaysaa gabar bay ka sheekeynaysaa keliya oo ay dhahaysay gabadhaasaa caawiso, gabadhaasaa ugu talagashay. Hal gabar bay soo hadal qaadaysaa, laakiin wiilasha waxay ka hadlaysa maa, ragga waa yaaceen, ma garas, badda galeen.
Caruurtii ma la joogaan markaa?
Lama joogaan. Hal gabar bay ka sheekeynaysa iyo gabar kalean u malaynaya la qabo oo ay dhahaysay wiilal dhulbaantaabaa qaba Jaamac siyaada. Inta kale laakiin wax ay soo sheegtay oo soo hadal qaaday adaa lagu dhahaa, ma garan.
Haddaba kiiskani meel walba waa gaadhay, garaadadii bay sheekadan faraha la gashay. Caruurta anaha loo sheego aabahood inuu nool yahay oo halkaa ku silace meeshaa la dhigay, hooyadeedna codadkeedii dawaaba helayaan ba hadday social media joogaan.
Marka waka cuqubadii baa soo booday ustaadii, ma garan.
Waay, codka waa kan.
Maalmatii noolaan maayo, Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa. Waa dhimanayaa baan ku iri, Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynayaa.
Hodan Tahliil arrintaas waa weydiinay, wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kama soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii ah 13-kiisa cunug aan arag.
Ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilka aan u qaba inuu dhinto, anigoo masaakiin oo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay, buu yidhi: "Ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya." Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay? Qarmuun qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladii Kanada Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midana waa galgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo oo alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furta inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaana, gabar ehlusalaadaana, gabar shahaadataana, gabar Alliya rasuulla baanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay anigu minaagi la abiyuusay.
Ee halkaa u fiirso, doofaar doofaar dhalay bay leedahay.
Daai ala soo gabadha Habar Gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato, ma waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqay ka dhiganaysid gabadha.
Halkaa kaarkii bay rabtaa reernimada inay xoqoto. Waxay leedahay, Daahirow, gabadha Haa, dulmi bay rabtaa inay ku qariso.
Kaarka hawiinnimada ku raadinaysaa.
Waxay leedahay, Daahirow, gabadha reer Habargidir madaxooda aniga maxaad iga soo doontay? Waxay rabtaa inay victims ka dhigto iyo kaarkii reernimada xoqoto.
Walaasha Habar Gidir waryaa ooynaysa 24 hours oo ninku abuse garaynaya, naagta laga guursado, ilmaheeda ka qaadanaya. Waryaa, maad caawinti gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa, way gabadhaan aad u caawin laada? Gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin laada? Maxamedka ku jirto waalatay oo iyadoo waalan dareef garaynayso shil inay gasho dhibata qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaaran yihiin oo isku hiliyaan, waay gabadhaan u caawin laada?
Hodan.
Waa Habar Gidir weliba, waa Habar Gidir.
Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay, Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey
Anaa ku dhahayo.
Dhegayso horta, Hodan, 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 waa ku siiyey space.
Maxkamad geeya baan ku yidhi.
Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space, Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space aan ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof aad shahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabiiso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jecleyd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha? Sow kii ku qabay maaha?
Listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaada guli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagweyne ka galay ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagweyne ka galay, nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid
Eeg, dulmi ay kii horena dulmi bay ka gashaa. Hadda ogaada, afkeeday ka qiraysaa. Kii ka horreeyay Axmed ay leedahay kaana dulmi bay ka gashay, kana dulmi bay ka gashay markaa.
Garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiyuskareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey. Mid 12 naagood buu ka macsiyaystay. Naagtaas kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooq.
Eeg, waxay leedahay dhowr iyo toban dumar uu ka macsiyaystay bay leedahay. Odaygan miskiinka ee halkan iska jiifa, bal dhegeysa oo kaas eeg.
Listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaada guli
Gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa.
Sow kii ku qabay maaha?
Listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaada guli kartaa, ifaansi?
Bal dhegeysta.
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagweyne ka galay ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagweyne ka galay, nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiyuskareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey. Mid 12 naagood buu ka macsiyaystay. Naagtaas kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal baaster, gusku kansar kaa gelaya, waana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa.
Qarmuun fooqal qarmuun dhalay. Yaa dhahay gabar baadil, yaa dhahay gabar quurso, yaa dhahay gabar garaac, yaa dhahay gabar baadil. War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen, fuck you baan idin yiri, naclatullah caleyk.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Fiiri, meesha aad joogto Hodan Diini ma aha Soomaaliya, ma aha. Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday ronaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa? No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilaa ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka xadiistii doodaada marka, Hodan, aan laysan kugu sameeyey.
Maaha ku yidhi war Canada maaha ku wuxuu waxa igu sameeyey. Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abuse-ka igu. Canada general baan ahay, waan star, calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala starta banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda Canada tii Rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raali kama.
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar hala abuse.
Dhegeyso, in la abuusto marka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar.
Hodan Tahliil.
Dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan.
Markii naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiba soo fadhiisataan. Gabar dee idi dhashay oo idi soo korisay oo naasiyana idi siisay, naasiyaad idi siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idi soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka hoysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil, jooji afmishaarnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeeda uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaati iga yihiin. Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Adargidir? Daahir, maxaad uga jeegtaa gabadha Adargidir oo 24 hours?
Dhegeyso. Kaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaga jawaab, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani, anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu qulaa saaro, ninka aan la dacwoono. Hodan, saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey Hani, saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtaan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan oranacaysay gabdhaan u diray.
Oo ayadaa dusluuq oon damiir lahayn miya?
Dhegeyso.
Dusluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaaday ma ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu bila ku ma ogola, aan Nairobi kugu bila ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan, isdeji, Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Gabar ooyeysa, qalbiga ay ooyaya ma fadhiisanayo mana nasan.
Hodan Tahliil.
Kaarhkii dumarnimada xoqanaysa, waxay rabtaa dulmigeeda inay ku qariso. Dumarkaa sidan lagu sameeyaa, dumarkaa halkan lagaga boodaa, dumarkaa sidan la sameeyaa. Ma ragga Soomaaliyeed oo dhan baa qabay? Ninkaasaa qabay, ninkii carruurta u dhashay inay dulmisay. Kaarhkii waxay rabtaa, kaarka victimkay rabtaa inay xoqato. Mar xagga qabiilkay u boodaysaa, marna kaarka dumarnimada. Qof walba naftiisa Ilaahay isaguu xisaabinaya. Waalidkii ku dhalay dembigooga adigu ma lihid, adiga Alla ku xisaabinaya. Adiga dumarnimada waxba lagaa weydiin maaye, odaygaagii ka hadal sababtaad u dulmisay. Way ka meereysanaysaa markaa. Waxay leedahay dumarkiibaa lasoo dulmiyey, dumarkiibaa halkan lagaga soo booday. Odayganay diidaysaa inay arrinkiisa ka hadasho.
Ooyeyso.
Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahay wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qaladkaa galay si gobonimo ah, dhegeyso, dhorta, dhegeyso. Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaabtamaa. Xifaatanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegeyso. Aniga daa dhegeysa, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbaha ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraayo, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hadan iigu yeeri jiro, habisiin jiro, saa ii xambaari jiro.
Way.
Halkaa marka aan kasii dhac waa Maxkamadda halkaa waxaa nooga soo baxay marka waa arkaa ciil bay u qabtay maaragtay.
Man hadalaa. Oo dawaad hadasheena noo daayana hadalle anaguna.
Muud gala, muud gala.
Caadi wey, waa kala helaynayo.
Afrika buu igu dhibaateyn jira bay tiri. Halkaa marka way la sugaysa, ma garatay? Waxay tiri maxkamad baan u dira bay tiri, way qiratay inay xirtay. 5 sanay laqsiisay. Anu haddaa ita su'aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi soo halkee, waxaan ku idhi maama, hadalladaada hore waxaa ku jiri jira baan ku idhi inaad tiri nafsigii aan Axmed ka galay yaa ayaa hadda i haysta. Marka labada nin ma nafsibaa, macnaha ma dhibaatada ma u geysta baan ku idhi. Way iga booday oo way diiday boogta inay ka jawaabto. Soo cad garatama, way diiday, way kasoo booday. Waxay tiri marka labada nin ilma adeer weeye bay tiri. Macnaha labada nin waa ilma adeer ba uga baxday, macnaha ilma adeer haddaan dhibaateeyo haddii kale maaragtay seen bay ii yihiin bay taagan tahay, ma garat?
Waaya, haye, su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, awow, haddii ay 65 jirto, 5 sano ka hor sidee markaa ilmo u dhashay?
Waa midda hadda taas way midda aan kuu sheegaya, ma garatay? Macnaha waxay qarinaysaa nambarku xabsiga ku jira bay qarinaysaa, ma garatay?
Haye.
Xabsi dheer baa odagan loo diray niyo.
Islaan 60 jir ku dhashay xagee markaa ma riwaayad baa
Midda kale maxay u masayraysaa? Sootay tiri anu maba jecliba ninka kan ay Axmed ay jeclayd. Masayr keenay ilaa ninkan adbo 15-kaba wuxuu kaaga dhalaayay jacayl la'aan baad bay ahayde, hadda maxaad u masayraysaa hadduu xataa gidaarada uu soo wareego? Waa iska kaayeeyeesha weye. Ninka odagaa dhintay, Allah u naxariistay, muxuu yidhi dudumada markuu fuulay, Allah iska yeelyeelo boogta, waa iska yeelyeelay rabtay inay ka dhigata, ma garan, waa iska dubatay. Marka waa saa Ilaahay maaragtay xaqi baan feeraha ka dilaacay ustaad, waa salaamaya ustaad.
Waay, waad mahadsan tahay. Shaashadda garaaca. Kiiskan waa kiis adag wey ya.
Anaa ugu soo horreeyay dumarkan oo dhan.